Somalilanaa ku maqan, dar kalena wuu miliicay. Melikinimo Maxamed Inasiyaad meel kumuu tegin, adiguna miskiin baad inaga dhigtay. Mihindiskaagiyo macnaxumada ila meerisi waa mugniniyo buruud baa lagaa doonaya. Waxaad noqotay maangaab, meer nagama qoto. Waxaad timidaayo shay malaaya haddaan ummaddan mawluu bixin, haddaan ummaddan mawluu.
Waa magacaa ku bilaabaya.
Aniga waxaa la yidhaha Baraarujiye.
Baraarujiyo, maalinta berri san looda socono doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada qaranka ayay nagu soo aadan haddii Ilahay dhahdo. Marka adigu yaad leedahay ha loo codayo?
Anigu waxaan leeyahay ha loo codeeyo Waddani, waayo ina Calwarab haddaan odhan lahaa waxaad madaanu yaro xisbigiisa yaro dib yaro dhacsan yahay, laba nin baa tartamaya. Marka Waddani baan odhan lahaa ha loo codeeyo. Waxa sida loogu codaynayana waxa weeye 7 sano oo waaliya ayaynu ku soo jirray, 7 sano wax maqan la'aan ayaynu ku soo jirray, 7 sano oo fakriya rigna dhargaayo ayaynu ku soo jirray. May maqlaysaa? Marka waxaynu xisbiga Kulmiye, bal waxaad imika intiina saxayo, bal waxa ugu haddaad u codaynayso, bal waxaad uga codayn lahayd qonin iyo xariir isweydiiye. Ma waxaynu uga codaynaa dhegala'aan, wax maqan la'aan? Ma waxaynu uga codaynaa xabad dadka lala dhacayo? Ma waxaynu uga codaynaa xoolihii ummadda dhaxalkii aabbihii uu ka dhigtay oo halkaa meel walba iska iibsanayo dhaxalkii aabbihii uu ka dhigtay? Ma waxaynu uga codaynaa dalkeennii uu bixinayaba? Bal waxaad Kulmiye uga codayn lahayd saaka ama Muuse Bixida aynu uga codayno, bal Ilaah ugu dhan isweydiiya. Mustaqbalkiinnimu Muuse Bixi ku ciyaaraya, mustaqbalkiinni dhalinyaro. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi mustaqbalkiinnii ma hayo. Waxaan leeyahay xisbilkaa isbeddelka, xisbigaa isbedel doonka ah loo codeeyo Kulmiye. Wuu inaga isdhegaysooyin yar baan ku darsanaya. Kulmiye siduu inooga tago isagoon tayadii lahayn, innagoon taakule ku qabin, tiirsameeyuu inaga sugine, taladumaya inaga lumine. Tusmada meel wacan ku fura, taladan la maroorsadiyo, xabad laysku tuujiyiyo, tukaantuqis waa layska nacay, tiraa laysku riixay. Tartanka hadduu furmay tiraa laysku riixaya. Cod baa taabka noogu jira haddaan nahay reer Waddani, tigaaduna waa Waddani moogtay. Cod baa taabka noogu jira ee tabaalada taagan iyo tamootida joojiyo, qoriga aan tiirino, talada aan wadaagno, xumaa iska toosino, cadowga iska tirina. Haddaan tiin reer Kulmiye, walaalahayo soo dhawaada. Waxa kiisoon idinku qaadaynaan ma jire. Maca madaxweynuhu laamila hadduu seexdo saa uma taabanayno, saa uma eegayno. Soo dhawaada. Waxaanu leenahay Muuse Bixow, dalkan waad ku aqalkaa ninku hadduu ninku aqalkiisa dab ku qabanayo waa in laga qabtaa, sharcigaaba furay inuu madaxweynaha maskaxda. Waxaan isleeyahay in la baadhaa fiican, waayo isagiyo ina Kaahinba in la baadhaa fiican. 80 jiro aqalkoodii dab ku qabanaya oo yaryarkoodii xabad kulaynaya oo waxaan ku idhi waxbaba aan waxay u turnan iyo meel ku socdeen, meel ku socdeen baan la garanay. Beri baa nin baa yidhi, wuxuu yidhi Muuse Biixi Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Maxamed Kaahin, Gaani iyo Morgan waa niman maamusan wadahaa ee mataana, waa niman aan meel loo kala duwanay meel ku sheegeen. Maalin qadhaadh bay madax dhunkaaleed ninkii qaar yar muuneeyey adiyo maanka mugdi baa ku meeristaa ninkii maalin sugayow macaan dharagladan fuushanahay mooyisay noqon. Odayaal maqaarsaar haddana aan maamul garanaynin, mawajaa inoo talisay aan meel inoo wadin, manay garan macnaha dowladnimo waa maxaa jecel. Nimanka lacagtuun bay eegayaan, daldanka male. Manay garan macnaha dowladnimo waa maxaa jecel. Murankaa maxaa gamuusaha waa meheradiisii, mexrad baa qalbiga buuxisiyo shay baan hayaa. Magliga wuxuu haystaa dadku maamul u ahaaye talada se Muuse malyuunaad qof.